Intaa markaan ka imaado, aniga magacaygu waxaa la yidhaha Maxamed Cismaan Jaamac. Waxaan ahay agaasimaha waaxda howlaha guud ee dowladda hoose Hargeysa. Waa waaxda inta badan qaabilsan fulinta mashaariicda ama qaybta infrastructure-ka. Halkan markaa waxaan kusoo koobi doonaa muddadaas 3da sano ah wixii nooga qabsoomay qaybta infrastructure-ka, waddooyinka iyo sidoo kale biyomareennada. Waddooyinkaas oo waddo wal iyo magaceedii ay ku taalay aanu halkan kusoo qornay ayaa si deg deg ah idinku dulmari doonaa. Haddaan markaa ka bilaabo degmada Ibraahim Koodbuur, waddooyinkii aanu ka fulinay waxaa ugu horeeya waddada Layka Casar. Waa waddada ka baxda Layka Casar ee kor u baxda kuna xidhantaa waddada Xeraawo. Cabir ahaan waxay ka kooban tahay 1 kilomitir, biyo mareeno dhamaystirana way leedahay. Waddada ku xigtaa waa waddada Maansoor ama Sultaan Hotel kor uga baxda, cabirkeeduna waa 1.6 kilomitir. Waddada ku xigtaa waa waddada kantaroolka galbeedka, kantaroolka halka loo raray iminka, inkastoo haddana laga sii raray ilaa iyo ex control. Waddadaasi iyadana cabirkeedu wuxuu leeyahay 3.6. Waxaa xusid mudan waddadaas in dib loo qaaday markii uu soo gaadhay mashruuca Berbera Corridor ee xagga Wajaale soo socday, maadaama ay waddada ballaarinayeen, waddadii anagu aanu samaynay dib baa loo qaaday. Waddada ku xigta waa waddada Ifiya Aakhiro ama waddada degmada Ibraahim Koodbuur ka marta bari ee 150-ka ku xidhanta, iyadana waa 900 mitir. Waddada ku xigta waa waddada saldhigga Ibraahim Koodbuur timaada ee 150-ka ka timaada, iyadana waa 600 mitir. Waxaa jira waddooyin cabir ahaan kooban, laakiin xagga markaad eegto muddaday jirayaan iyo cost-ka gelayaaba uu aada u badan yahay. Waa waddooyinka loo yaqaano rigid pavementiga ama waddooyinka sabadda ka samaysan. 100 mitir oo sabada inaad samaysaa waxay la kharash tahay inaad samayso kilomitir waddooyinkan asfalka. Marka waddooyin ka leexda waddada Layk Casal oo uga kaca galbeed oo waxaa jira 280 mitir oo laba wada, waddada Bayleyla iyo waddada Xeraawo, waddada isku xidha. Waddada kuma joogto waa waddada timaada ilaa iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Marka haddaad xasuusataan, berigii hore intaan waddadaa la dhisin, wasaaraddeena arrimaha gudaha caratuul baa la hordhigi jiray si aan roobka biyuhu u gelin. Laakiin waddadaa markii aanu samaynay, waxaa meesha ka baxday biyihii wasaaradda dhibaatayn jiray. Wasaaradda oo ah wasaaradaha ugu waaweyn qaranka, mar kasta oo roobdoo waa loo gurman jiray biyahana. Waddada taa ku xigtaa waa waddada 150-ka ka tagta ee 200 tagta ee warshada bacaha marta, cabir ahaana 2.9 kilometer ah. Waddada ku xigta ee sagaalaad waa waddada Adanshiine ee iyadoo 200 ku xidhanta, waa 1 kilomitir. Waddada 10aad ee ku xigtaa waa waddada Jigjigayada mainka ama waddada Safari Hotel hormarta. Waddada 11aad waa waddada Gaafane. Waddadaasi waa waddada ka tagta waddada Jigjigayar ee ku xidhanta waddada labaad marka la dhaafo supermarketka amba kaalinta Gaafane. Waddadaasi markaa waxay fudaydisay in qofkii Jigjiga Yar joogay xaggeeda sare ee markuu doonayo inuu magaalada ka baxo, galbeedka u baxo, intuu soo yimaado waddada mainkaa imanaya cidhiidhiga abuurayay, inuu si fudud halkaa uga wareegi karo. Isu socodkiina aad bay u fudaydisay, dadka xaafadda deganina way dareemi karaan. Waddada Xaraawo phasekeedii koowaad oo keliya oo 600 oo mitir ah ayaa iyadana noo fulay. Phaseskeedii kalena insha Allahu tacaala qorshahay noogu jiraan oo waan soo wadnaa. Waddada Qamar oo iyada imika ongoing oo socota, iyadana 3 kilomitir, 200 bay ku xidhantaa, waxaanay ka bilaabantaa kaalinta Qamar. Waddada Al-Irshaad ama sariibadda Jigjiga Yar, iyaduna waa kolley dadkii halkaa deganaa way garanayaan, waddo aada u kaleedayd oo marideedu dhib badnayd bahayd oo 600 mitir in la baneeyo, waddo waxaa dhexdeeda lagu ganacsado, la dhex fadhiyo oo aan gaadhiba inuu maro aan ugu soo talagelin. Waddadaasi imika way dhisan tahay, way dhiraysan tahay, ganacsigiina markaa banaa hareeraha ayuu uga baxay oo uu qurux badnaaday. Waa 1.2 kilometer. Waddada Faarax Oomaar hormarta ee ilaa saldhigga dhexe tagta, iyadana Waa la garanayaa intii aan la dhisin ka hor siday ahaan jirtay. Waa waddada markaa Faarax Oomaar hormarta ilaa iyo saldhigga dhexe ku dhaadhacda. Waddada Gargaar, halkaa Gargaar iyaduna xusuus gaara bay lahayd. Xilliyada roobka waxaa ka qodbi jiray godad waaweyn oo aad beliya moodo. Iyadana 130 mitir oo shuba ayaanu ka dhisnay. Sidaan idiin sheegayna, 130-kaasi wuxuu ka kharash badan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.